Dadka ku jecel waa kuwo kor kuu qaada marka ay dareemaan in sharaftaada hoos loo dhigayo, kuguna dhiirigeliya shaqada marka aad u baahan tahay qof horay kuu riixa. Waa kuwo ku dhegaysta marka aad u baahan tahay nafis, way kaa qosolsiiyaan marka ay xaaladdu kugu adag tahay. Haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa 7 qof oo ka mid ah dadka ku jecel oo aad u baahan tahay inay noloshaada ku hareersanaadaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.
1. Qofka ku dhiirigeliya. Dhiirigeliyuhu waa saaxiibka aaminsan inaad tahay qof cajiib ah. Waa uu ku aaminsan yahay, waana uu kugu dhiirigeliyaa wax walba oo aad samaynayso, xitaa marka ay xaaladdu kaa qasan tahay. Waxa uu jecel yahay inuu horey kuu riixo. Mar walba waa garabkaaga marka aad wareersan tahay. Waxa uu kugu taageeraa hadalkiisa xikmadda badan ee sida kalgacaylka leh kugu sheega. 2. Qofka horey kuu riixa oo horumarkaaga ka qayb qaata. Qofka horey kuu riixa waa qofka jecel inuu kaa soo saaro waxa ugu wanaagsan ee aad gaari karto. Qofkuna hore ayuu kuu riixayaa si dadban oo wanaaggaaga ayuu jecel yahay. Waxa wax kaa weydiiyaa yoolkaaga nolosha, hadafkaaga waxa uu yahay. Waxa uu had iyo jeer jecel yahay inuu awoodahaaga ku tuso, wuxuuna jecel yahay inaad ku dhaqanto halbeegga sare ee aad naftaada u dejisay. Waxaana kugu riixaa inaad noqoto qof mas'uul ah. Marka uu arko inuu gaabis kaaga jirana, kaagama aamuso, waxbuu kuu sheegaa. 3. Qofka sirtaada kuu ilaaliya. Waa qof ku jecel oo doonaya inuu mar walba uu ku dhegaysto. Waxaa kaa dhex guuxaya waxay doonaan ha noqodaane. Waxaa daruuri ah inaad noloshaada leedahay qof aad ku sirqarsato oo aad agtiisa ku nafisto, qofkaas oo aad og tahay inaanu marnaba ku dhibaataynaynin. Waa qof aad ku kalsoon tahay oo habeenkii saqbarkii aad la hadli karto oo si wanaagsan kuu dhegaysta. 4. Qofka naftaada firfircooni geliya. Waa qof nolosha iftiinkeeda aad ka daaranayso. Waa qof kugu dhiirigeliya inaad riyooto, aad ku dadaasho sidii aad riyadaada aad ugu miri dhalin lahayd. Waxaanad ka heshaa tamar aad naftaada ku horumariso, waxaadna ku baranaysaa inaad weligaa isdhiibin. 5. Ku dayasho mudan. Waa qof horey u soo sameeyey waxaad doonayso inaad hadda samayso. Waxaad ka baran kartaa waddooyinka guusha iyo kuwa guuldarrada, wuxuuna kaa garab siinaya inaad ka fogaato qaladaad kasta oo ku ciryaamin kara. Waa qof ku tusinaya inaad gaari karto waxyaabo badan oo cajiib ah. Waxa uu noqon karaa macallinkaaga, waalidka ama saaxiib kaa da'weyn. 6. Qofka aad khatarta u wada bareeri kartaan. Qofka saaxiibka ah ee jecel inaad khatarta u wada bareertaan ee aad wax walba ogol inaad si wada jir ah u samaysaan. Marka aad maalgashi samaynayso, wuu ku garab taagan yahay si kasta oo maalgashigaas u khatar badan yahay. 7. Saaxiibkan ugu wanaagsan. Waa qofka wax walba oo noloshaada ku saabsan wax ka og oo faahfaahin walba la socda, xaalad walba garabkaaga taagan. Waxa uu jecel yahay inaad horumar gaarto, waana uu kugu dhiirigeliyaa dhaqdhaqaaq walba oo dhanka horumarka aad u qaaddo.